Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimkeenna waxaan aragnaa gabar xeebta ku lugaynaysa. Meeshaana boorso ayay ka heshay. Markay boorsada furtana ur ayaa saaqay ayada, sababtoo ah boorsadan waxaa ku jiray gacan bil'aadan oo go'an. Haddana sheekadeennu waxay dib ugu laabanaysaa 10 sano ka hor, waxaana halkaa ku baranaynaa cidda iskale gacantan iyo waxa ku dhacay. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Malena, taasoo ka shaqaysa hoteelka. Sidoo kalena waxay baran jirtay kalkaalisanimo. Maalin maalmaha ka mid ahna nin ay shaqo wadaag ahaayeen ayaa u yimid ayada. Ninkaasna magaciisu wuxuu ahaa Biil. Sidoo kalena wuxuu ayada ka codsaday inay casho u raacdo asaga. Haddana Malena sidoo kale waxay ogeyd in horay uu saaxiib u lahaa asaga, balse weli waxay diyaar u tahay inay raacdo asaga. Intaa kadibna wakhti badan ayay kasiinada kula soo qaadatay asaga, sidoo kalena game ayay ciyaareen. Dhinaca kalena Biil wuxuu bilaabay inuu si fiican u fahmo Malena, sababtoo ah lacag badan ayuu ka helay ciyaartan. Sidoo kalena wuxuu dareemay in aad ay uga nasiib badan tahay asaga. Si kastaba ha ahaatee, Malena sidoo kale waxay bilowday inay jeclaato Biil. Markay Malena arrintan ay la wadaagtay saaxiibadeedna, waxay ayada u sheegtay in Biil uusan ahayn qof wanaagsan, sidoo kalena uu horay u soo guursaday, waana qof dhib badan. Balse Malena diyaar uma ahayn inay maqasho hadallada. Intaa kadibna Malena waxay tidhi, "Jacaylkayga ayaan ku bedeli doonaa asaga." Sidoo kalena wakhti badan ayaa ka soo wareegtay xilligaa. Haddana Malena iyo Biil hal guri ayay ku wada noolaayeen. Maalin maalmaha ka midana naag ayaa u timid Malena. Naagtaasna cid kale ma ahayne waxay ahayd xaaskii hore ee Biil, waxayna ayada ku tiri, "Ninkaygu qof wanaagsan maaha, gabar walbana jacaylkiisa ayuu dabin uga dhigaa, kadibna wuu khiyaanaa." Laakiin Malena diyaar uma ahayn inay dhegaysato ayada. Intaa kadibna Biil ayaa sidoo kale meesha yimi. Labadoodana naagtii waxay ka codsadeen inay halkan isaga tagto, sababtoo ah maalmo kadib waxay doonayeen inay isguursadaan. Sidoo kalena 5 sano ayaa ka soo wareegtay xilligaas. Labadoodana hadda waxay isku dhaleen laba carruur ah. Sidoo kalena hadda Malena waxay kalkaaliso ka ahayd isbitaal weyn, halka Biilna uu macallin jaamacadeed noqday. Noloshooduna aad bay u wanaagsanaatay. Intaa kadibna Malena waxay beddeshay gurigoodii, sababtoo ah lacag badan ayay heshay hadda, halka Biilna uusan weli iska daynin ciyaarihii qamaarka. Si joogtaana wuxuu u aadi jiray kasiimada, halkaana wuxuu kula saaxiibay gabar cusub. Dhinaca kalena Malena islamarkiiba waxay ogaatay inuu khiyaanayo ayada. Sidoo kalena waxay heshay warqad ay ku qoran yihiin gabadha lambarkeeda iyo magaceedaba. Maalintii xigtana markay isbitaalka aaday, waxaa u timid isla gabadhaas si ay baaritaan ugu samayso ayada. Intaa kadibna labadoodii way wada sheekaysteen. Intay wada sheekaysanayeenna waxay ayada weydiisay wax ku saabsan Biil, waxayna halkaa ka ogaatay in gabadhan ay dhigato jaamacadda uu ka shaqeeyo Biil. Markay arrintaa maqashana aad bay u xanaaqday. Wakhti badan oo ayada iyo Biil ay sii wada joogeenna weli wuu khiyaanaya ayada. Intaa kadibna habeen ayay daba gashay asaga, waxayna aragtay asagoo gabadhaa la jooga, balse waxba ma aysan odhan markuu guriga ku soo laabtay, sababtoo ah waxay asaga ugu dulqaadanaysay carruurtooda darteed. Sidoo kalena ma aysan rabin inay kala tagaan ayada, sababtoo ah carruurtooda ayay u turaysay. Waxayna kaloo ogeyd in kala tagooda uu saamayn ku yeelan doono carruurtooda. Sidoo kalena waxay ku daashay beenta uu maalin walba u sheegayo ninkeeda, habeen kastana guriga wuu ka soo daahaa. Haddana waxay go'aansatay maadaama uu Biil khiyaanayo in ayana ay la saaxiibto dhakhtarkii ay shaqo wadaagta ahaayeen. Sidoo kalena waxay rabtay in maskaxdeeda ay u degto, sababtoo ah waxay aad ugu xanaaqsanayd Biil, halka Biilna uusan waxba ka ogeyn arrintan, sababtoo ah wuxuu aad ugu waashay ciyaarista qamaarka. Sidoo kalena wuxuu lacag ka soo amaahan jiray tuugada si uu qamaarka usii ciyaaro, isagoo rajaynaya in maalin maalmaha ka mida uu ku guulaysan doono lacagta oo dhan. Laakiin ma aysan dhicin arrintaa. Sidoo kalena hadda waxaa lagu yeeshay deyn badan, xitaana wuxuu awoodi waayey inuu bixiyo carruurta biilkooda. Lacagtiisa oo dhanna wuxuu ku qarash garayn jiray kasiimada. Sidoo kalena toddobaadyo ayaa asaga la waayey. Markay Malena wacdana taleefanka kama qabanayo. Intaa kadibna xidhiirkoodii wuu go'ay, balse ma aysan doonayn inuu furo ayada, sababtoo ah had iyo jeer waxay u danaynaysay carruurteeda. Dhinaca kalena aabbaheed markuu dhintay kadib, hooyadeed mar kale ayay guursatay, laakiin ma aysan helin jacayl la mida kii ay ka heshay aabbaheed. Sidoo kalena ma aysan rabin in sidaa oo kale ay ku dhacdo carruurteeda. Wakhti kadibna 4 sano ayaa ka soo wareegtay xilligaa. Haddana waxay doonayeen inay gataan guri cusub, laakiin arrintaas suurtagal ma ahayn, sababtoo ah lacag ku filan ma haysan ayada. Biilna wax lacaga ma siin jirin ayaga, sababtoo ah wuxuu ku mashquulsanaa noloshiisa qamaarka ah. Maalin maalmaha ka mid ahna Malena waxay akhrisay fariin uga timid gabadhii ay saaxiibada ahaayeen Biil, taasoo jaamacadda dhigan jirtay. Intaa kadibna waxay u sheegtay in Biil ay gurigeeda uga yeerayso, markaana ay soo daba gasho asaga. Biilna markuu rabay in gabadha uu meesha ka soo kaxeeyo, baabuurkiisii meesha uu dhigtay maahane meel kale asagoo yaalla ayuu u yimi, sababtoo ah Malena waxay haysatay furaha kale ee gaarigiisa. Intaa kadibna Biil markuu guriga yimi aad buu ugu xanaaqay ayada, sababtoo ah wuxuu ogaa in arrintan ay samaysay Malena. Sidoo kalena aad buu ugu qayliyey.
Ayada, wuxuuna kaloo isku dayay inuu dilo ayada, balse sidaa ma samaynin. Haddana Malena waxay aad ugu dhibtootay habdhaqankiisa aadka u xun. Maalin maalmaha ka midana markay isbitaalka ka shaqaynaysa, waxay xadday warqadihii uu dhakhtarku saxiixay, sidoo kalena waxay bilowday inay koobiyeyso. Haddana cidna ma garanayn waxay arrintan u samaynayso iyo waxay uga gol leedahay. Habeen habeennada ka midana aad bay u soo labisatay ayadoo aad u faraxsan. Intaa kadibna waxay wakhti fiican la qaadatay Biil, ayadoo rajaynaysa in noloshoodu ay isbeddesho, balse ma dhicin arrintaa. Intaa kadibna sheekadeennu waxay dib ugu laabanaysaa meeshii ay ka soo bilaabatay. Boorsadaanna markay gabadha heshay, waxay wacday booliska. Intaa kadibna boolisku markay meesha yimaadeen, waxay ogaadeen in meydka boorsada ku jira uu yahay meydkii Biil, kaasoo si xun loo dilay asaga. Isla markiina boolisku waxay u tageen Malena, taasoo ku noolayd guriga waalidiinteed. Intaa kadibna waxay u sheegeen in Biil uu dhintay, si xunna loo dilay asaga. Malenana markay arrintan maqashay aad bay uga murugootay. Haddana boolisku intay kiiskan baarayeen, wax badan ayaa ka soo shaac baxay kiiskan. Sidoo kalena Malena waxay booliska u sheegtay wixii nolosheeda ku dhacay muddo ka hor. Intaa dabadeedna Malena waxay booliska u sheegtay in ninkeeda ay u sheegtay inay doonayso in guri cusub ay iibsato, balse Biil kumuusan farxin arrintaa, waana isdagaalnay labadeenna. Intaa kadibna labadeennii meel xun ayay naga kala gaartay. Intaa dabadeedna alaabtiisii ayuu guriga ka qaatay, wuuna iga tagay aniga. Waxaana u malaynayaa inuu aaday guriga saaxiibaddii, sababtoo ah anigu had iyo jeer ma rabin inaan la sii noolaado asaga, maxaa yeelay dhibaato badan ayuu igu hayay aniga, waana sababta aan u go'aansaday inaan kala tagno asaga. Markay arrintan oo dhan booliska u sheegtay, Malena waxay timid isbitaalka. Dhakhtarkii ay saaxiibada ahaayeenna waxay u sheegtay inaysan doonayn inay la sii noolaato Biil, sababtoo ah nin wanaagsan ma aha, halka dhakhtarkuna uu aad ula yaabay hadalkeeda, sababtoo ah maalmo ka hor waxay asaga u sheegtay inaysan doonayn in carruurteeda aabbaheed ay ka dheeraato asaga. Dhinaca kalena boolisku waxay bilaabeen in baaritaan dhaba ay ku sameeyaan kiiskan. Intaa kadibna boolisku waxay ogaadeen wax walba oo ay Malena ayaga u sheegtay inay tahay sheeko ay soo abuuratay ayada. Intaa dabadeedna boolisku waxay baaritaan ku sameeyeen gurigooda, waxayna meeshaa ka heleen boorso kale. Markay ayada wax ka weydiiyeenna, waxay ugu jawaabtay in boorso nuucaan oo kalea uu qaatay Biil markuu guriga ka tegayay, isla boorsada ayuuna dharkiisa ku qaatay. Intaa kadibna boolisku sidoo kale waxay ogaadeen in maalmo ka hor ay Malena qori soo iibsatay, balse boolisku qorigaa kamaysan helin guriga. Dhinaca kalena boolisku markay baaritaan dheeraada sameeyeen, waxay ogaadeen in xabadda laga helay meydka Biil ay isku mid yihiin qorigan. Arrintaana waxay ka dhigan tahay in Biil lagu dilay qorigaas. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa, maadaama ay Malena dhahday markuu baxaya ayuu alaabtiisa horay usii qaatay, inuu asaga horay usii qaatay qorigaas, sidaana uu qof kale qorigiisa asaga ugu dilay. Booliskuna intay gurigan baarayeen wax caddayna kamaysan helin, laakiin sidoo kale waxay ogaadeen in 2 maalmood ka hor la waayey Biil. Malenana markii wax laga weydiiyey arrinta qoriga, waxay sheegtay in qorigan ay soo iibisay kadib markuu ayada ka codsaday Biil inay qori u soo iibiso. Waqti kadibna boolisku sidoo kale waxay heleen gaarigii Biil, kaasoo asna la weysanaa, waxaana kaloo gaarigaa ku yaallay calaamado dhiig ah. Dhinaca kalena Malena waxay booliska u sheegtay in laga yaabay in Biil ay dileen tuugo, waayo mar walba wuxuu lacag ka soo daynsan jiray tuugada. Laakiin boolisku umaysan malaynayn inay sidaa wax u jiraan, sababtoo ah qof dayn ku leh sidaan arxandarrada uma dili lahayn asaga. Sidoo kalena iskuma dayeen in meydkiisa uu boorso ku qariyo. Arrintaanna waxaa fuliyey qof aad u nacab Biil, sidoo kalena cadaawad daran u qaba. Dhinaca kalena Biil walaashii waxay aaminsanayd qofka dadka ugu nacab Biil inay tahay Malena. Sidoo kalena waxay booliska u sheegtay wax kasta oo ka dhex dhacay Malena iyo Biil. Intaa dabadeedna boolisku Malena shakigii ay ka qabeen ayaa aad u sii xoogaystay, laakiin weli wax caddayna kumaysan helin ayada. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay kor kala socdaan ayada. Ugu dambayntiina 2 bilood kadib boolisku waxay si tartiib tartiiba u ogaadeen wax walba. Sidoo kalena waxay ogaadeen Biil intuusan dhiman ka hor in Malena ay dalbatay daawo, balse intay baaritaanka ku guda jireen waxay kaloo ogaadeen in saxiix been abuura ay ka samaysay dhakhtarka, sababtoo ah daawada ay rabtay waxay ahayd daawo aad u khatar badan, daawadaana qof uusan dhakhtarku u saxiixin lagama iibin karo. Intaa dabadeedna boolisku markay soo aruuriyeen dhammaan caddaymihii, boolisku waxay sameeyeen sheeko ku saabsan wixii habeenkaa dhacay. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa in habeenkaa uu wax dagaala dhex marin lamaanahan. Intaa kadibna dawadii ayay Biil ugu dartay cabitaanka, arrintaana waxay keentay inuu miir beelo. Subaxdii markii la gaarana carruurtii ayay iskoolka geysay, kadibna guriga ayay ku dishay asaga. Intaa dabadeedna musqusha ayay gelisay, markaana intay meydkiisa jarjartay ayay boorso ku shubtay si ay ayada ugu sahlanaato in meydkan ay guriga ka qaaddo ayna fogayso. Intaa kadibna meydkiisii ayay gaariga ku qaaday, waxayna ku soo tuurtay badda. Intaa dabadeedna baabuurkeedii ayay meeshaa ka soo kaxaysatay, waxayna ku soo laabatay gurigeeda. Intaa kadibna gurigii oo dhan ayay nadiifisay, balse waxay hilmaantay kabaheeda. Sababtaa darteedna boolisku waxay ayada ku heleen caddaymo buuxa, sababtoo ah dhiigga kabaheeda laga helay iyo dhiiggii lagu arkay gaariga Biil isku mid ayay ahaayeen.
Haddana Malena gacanta ayaa lagu dhigay, sidoo kalena carruurteedii dowladda ayaa kala wareegtay. Qof kastana wuu ka soo horjeeday ayada marka laga reebo hooyadeed iyo aabbaheed, kuwaasoo soo damiintay ayada, sababtoo ah boolisku weli ma caddayn karin in Malena ay dishay Bill. Sidoo kalena ma aysan haynin caddaymo ku filan kiiskan. Waxayna kaloo cod ka duubeen ayada iyo dhakhtarka markay taleefanka ku wada sheekaysanayeen, balse waxba kamaysan helin halkaa. Malenana si xirfad leh ayay uga baxsatay kiiskan, balse boolisku weli ma quusan. 2 bilood kadibna mar kale ayuu soo laba kacleeyey kiiskan. Markaana waxay ayada ku heleen caddaymo ku filan ayaga, sidaa darteedna Malena hadda waxaa lagu xukumay xabsi cimrigaha ku furta ah. Laakiin Malena weli isma beddelin mowqifkeedii, welina waxay taagan tahay: "Waxba ma samaynin aniga. Xitaa dadka adduunka oo dhan hadday iigu yeeraan dilaa ayaa tahay, waan diiday inaan qirto dembigaas." Sheekadaanna waxay ahayd sheekada dhabtaa ee Malena. Marmarka qaarkoodna adigoo qof wanaagsana ayay dadku kugu qasbayaan inaad noqotid qof xun oo dilaa arxan daran ah. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biiroo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.